أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ استسقى موسى لقومه. واذكر ka sheekee Nabi Allow, إذ waqti استسقى uu waraab dalbay Muusa, Nabiyallaahi Muusa calayhi salaam, liqowmihi, qowmkiisa iyo qoladiisa uu u waraab dalbay. Faqulnaa, waxaan u nidhi: idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad, waxaa dhambalantay, minhu, min alxajar, 12, 12, caynan aw min caynin ila ah. Qad xaqiiqe calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qabiil kasta oo minhum ayaga ka mida, mashrabahum, makaanu cabidooda ayuu ogaaday. Wa qaala Allahu lahum, Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqillaah, Ilaahay risqigiisa cuna oo caba. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, arlada ha fasaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwii fasaadinayo bi'inay. Markii tihii ku dhacay oy oomeen oy biyo waayeen, yay Nabiyullaahi Muusa baryeelo dheen: Rabbigaada noo weydiiyo inuu na waraabiyo, waa dhammaanaynaa, oon baan u dhammaanay. Nabiyullaahi Muusa marka aayaddii Acraaf baa caddaysay oo id istasqaahu qawmu, asagii bay roob ka dalbeen, asagii bay ka dalbeen, cabid bay ka dalbeen. Istisqaha waa lagu itlaaqaa roobka, waana lagu itlaaqaa cabidda oo biyaha. Roobku laftirkiisu waa uu biyo Ilaahay roobka in badan ku sheegay. Qolada mufasiriinta halkan istisqaha xukunkiisa iyo axkaamtiisa ka bixisaa. Marka waxay weydiiseen Nabiyullaahi Muusa: waxaan rabnaa biyaan rabnaa bay, waxaan ku noolaano biyo aan rabnaa. Asigay biyo weydiisanayaan. U fiirso, biyahana Ilaahay unbaa bixiyo oo cid kalama bixise. Ilaahay noo bari waya, macnaheeda shirki ma ah. Marka Nabiyullaahi Muusa Ilaahay buu weydiistay. Marka uu Ilaahay uu soo waraabi, way ba'ayaan. Rabbi buu marka weydiistay. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala: dhagaxa usha ku dhuf, dhagaxa usha ku dhuf. Bal u fiirso, halkaasaan biyo u geli leeyahay, iska cabin lama dhihin. Weelasha ha horsaday biyaha samada uga soo daadanaya lama dhihin. Shaqee oo waxaa le bal isdhaqaaji oo wax hawlgala un, magac hawlgal leh samee oo dhagaxa usha ku dhuf. Waxaad fahmaysaa Ilaahay subxaana watacaala sunnadiisa inay tahay qofku markuu rabo wax uun waxyaabaha ka mid ah adduunyada inuu helo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Iijaadka iyo bixinta Ilaahay baa iska leh, laakiin laabudda min camal. Taasay ayaddu ku baraysa. Maryam waxaa la yidhi: wahuzi ilayki bijidci naqla. Waa la heli karay in rudabka iyo midhaha loo soo daadiyo ay iska gurato, laakiin wax un dhaqdhaqaaqa sameeya, kasabka un wax ka bilow oo geedka gilgilbal tii oo kale wey. Dhagaxan asagaa culimmadu waxay dhaheen dhagax khaas uu ahaa. Waa dhagaxii Nabiyullaahi Muusa intuu dharka saartay kala cararay oo inuu badbaado qabo markay dhibeen reer Bani Israa'iil u muujiyey buu ahaa dhagaxa isaga, dhagax khaas u ah. Dhagaxa asagaa mar kastana dee biyahay ka cabayeen in la qaadi jiray intii jawaan iyo kiis iyo wax lagu qaado markay degaan oomaanba marka usha lagu dhufan jiray oo mar kastaba asagii la wadi jiray. Waa suuragal inaan ba la wadi jirine mucjiso taa kasii xoog badan ay daahiri jirtay. Meeshay tagaanba waa isla asagii oo taagan, ushaa lagu dhufanaya, biyihii buu sii daynaya. Inay saa iska ahaydna waa suuragal. Ayi xajari min alaxjaar, mar allaala markay omaan dhagixii kastoo kaa horbaxo, kaa soo horbaxo, ku ahaanba ha ahaadee kuu dhufo usha inay ahaydna waa suuragal. Ilaahay wuxuu sheegay, rumaynaynaa Nabiyullaahi Muusa inuu dhagixii dhagaxa ah usha ku dhuftay. Awoodda Ilaahay baana meesha lagaa tusayaayo. Haddee wax biyo laga raadiyey, wax dhagax ka adag aduma garan. Dhag wuxuu awoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii macaanaa inuu ka soo saaro. Nabiga sala Allahu calayhi wasaxaabadu markay oomeen oo rafaadeen, gacmihiisa biyo ku soo burqaday, gacmihiisa inay cabbaan oy ku dahaaro qaataan oy weliba qayb zaad qaataan. Mucjize ahaan dhagaxii in biyo laga keeno iyo in gacantii bani aadamka ay il noqoto socoto, kee mucjize ahaan ku xoog badan? Gacanta inay il noqoto ku xoog badan. Nabigeena la siiyey sala Allahu calayhi wasalam: idrib bicasaaka alxajar. Ilahi wuxuu yihi: fanfajarat minhu, waxaa ka dhab infijaarku inshiqaaq. Acraaf waxay tiri fanbajasat, inbijaaska yaa ka yaroo marka hore dilaaca yara uu samaynayo inbijaasku, marka dambena si weyn buu u dilaacayo infijaar. 12 cayna, 12 ilood. Ayaga 12 qabiil ahaa, xafiiltan iyo tartanna wuu ka dhexeeyey, iyo annaga ka badan iyo annaga ka badan iyo wax annaga ma cuni kartaan iyo isriiciih baa ka dhexeeyey. Si midaas u dhicin oo biyihii aan la isugu qoomin, qoladii la arkaaba il gooni ah ayaa loo dhammaray. 12 bay ahayd. Dhagaxa yani ma aragtaaye afar weji laha, wejigiiba waxaa ka dhambalmahayay saddex ilood. Qolo kastaba marka aayar bay ogaatay meesha keligeed ay ka cabaysay iska leedahay. Ilahay wuu lahadu wuxuu subxaana wa tacaala: kuluu washrabuu min risqillaah, cuna oo caba biyaha laidiin soo daayay, caba managa iyo salwaha cuna. Ilaahay baa idin risaaqay, idin waraabiyey, risqiga Ilaahay cuna, ku shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tacthaw fi lard, arada ha fasahaadinina, mufsidiina xaalaatin kuwii fasaadinaya.
Waa xaala mu'akida licaamiliha. Ardada macaasi iyo ambiyada la daba maro iyo kibir iyo dhibaato iyo waxaad wadaan ha ku fasaadinine, ardada khayrka ku camira Ilaahay amraya subxaanahu watacaala. Wadkur id qultum yaa Muusa lan nasbir. Wadkuruu, xusuusta, banu Israa'iilo, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, kuma adkaysan karno, calaa tacaamin, raashin, طacaamka waaxidin keligii. Fadcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo bari, yukhrij, ha soo saaro, lanaa annaga, mimaa kii tunbitu alardu, ardadu ay dhalinaysay, oo min baqliha, baqalkeedii ah, cagaarkeedii soo baxayey ah, wa qithaa'ihaa, khayaarkeedii ah, wa fuumihaa, toonteedii ah, wa cadasihaa, misirteedii ah, wa basalihaa, basasheedii ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: atastabdiluuna, waa bedel qaadanaysaa, alladii kii huwa asaguba adnaa ka liita ah, miyaad biladii kii ka bedel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun ka khayrka badan? Ihbituu, hoobta, misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mida u hoobta. Fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen baad leedihiin. Xusuustaa laleeyahay, waa looga warramaya waxyaabihii gafafkaa iyo dunuubtii iyo tacanudkii iyo sharatankii iyo su-aashii badnayd ay geysan jireen baa looga warramaya, waa la xusuusinaya. Dariiqa asaga inay ka leexdaan baa la rabaa. Annagana waa nagula waaninhayaa oo Yahuudda iyo Nasaarada wadadoodii Ilaahay ay ku gafeen ee isu seegeen, almaqduubu calayhim waddaaluun ay ku noqdeen, inaan ka leexanaa la rabaa. Nabiyullaahi Muusa waxay ku dhaheen, waa loo nicmeeyey, biyihii bay cabayaan, duudkii bay cunayaan, daruurtii baa hadhaynaysa, nicmataan bay ku jiraan, haba imtixaanaadeen, nicmada Ilaahay kama madho. Markaasay waxay dhaheen, hel raashina oo joogto ah kuma adkaysan karno, waa naga hor imaaday, ma garanaysa, waan ka kudnay. Waa kibira moogtay, guditaanka iyo hor imaadtaanku ma rabno, saasay dheheen. Raashinku wuuba badnaa ee laba nooc buuba ahaa ee hal nooca maxay ugu itlaaqeen? Way isku darsan jireen, manaha iyo salwaha ayay isku qooshan jireen oo mar bay wada cuni jireen, waa la sheegay. Maya, wuxuu hadduu qofka ku noqnoqdo hal baa laga soo qaadi. Ninbaa wuxuu ahaa kaana yasuum, waa soomi jiray, wa yusallii, waana tukan jiray, wa yaqra'u, waana akhrin jiray. Intaasoo camaloo saddexa ayuu hayay. Markaasaa ninku weydiiyey, ninkii hebela ka warran bal xaaladiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: amru waaxidun kamaa taclam, midii aad ogeydun buu haya, midii aad ogeyd, mid keliyana ma ahayn ogo, macnaha xaaladii aad ku ogeyd oo cibaada ah ayuu hayaa wey. Marka wixii hadduuba nagu soo noqnoqday, wax tirsan ba haatee, kaanama hal xaba asagoo ah ayuu nagu yahay. Saa daraaddeed kuma sabri karna, cunto kale babedelan oo wejiye badan leh ayaan rabnaa, saasay dheheen. Maxaa yeelay markii hore ahaadeen kuwo qote oo dhulka qoda oo yacni baqalka ka soo baxahayo, bagelka iyo cagaarada cagaarka lagu cunay ka soo baxa iyo raashinka kala bedelan ayay beeran jireen oo cuni jireen. Wixii bay u cishqiyeen, way jeclaysteen. Su-aashooda iyo tacanudkooda iyo dalabkoodana jawaab iska taagan yihin, waa Yahuud. Rabbi bari oo waxaan rabnaa wixii dhulka ka soo bixi jiray ee la raashimin jiray ee caadiga ahaa inaan helno, buquushii iyo cagaaradii cagaarka lagu cuni jiray, sida kuraabkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, bagelkii iyo wixii la mid ahaa, dhulku inuu soo kaas dhulka ka bixi jiray baan rabnaa inaan helno. Alqitha baan rabnaa, qitha. Qithana waa la akhriyey oo qaabka lagudo qithana waa la akhriyey. Waa bahalkan khayaarka la yidhaahdo, Carabtu alkhayaar bay tidhaahdaa, Soomaaliduna qajaar may dhahdo, adigu magacaasa yar bedesha. Fuumku waa laisku khilaafay wuxuu yahay, laba un baa loo badiyaa, wixii kale waa un waa la yiri weeye. Inuu yahay xintada uu yahay, maxaa yeele raashin aan bur lahayn wax qiimo badan ma aha. Inaad raashin sheegto burna aad ka saarto, waa noocyaha la raashinta nooca loogu isticmaal badan yahay adduunyada uguna sarreeyaba. Markii quudadka la tartiibinayo fiqiga asaga u sarreeya. Marka fuumku waa xintada iyo burkaas wey. Maya, fuumku waa toonta, waa toonta. Waa xadiid baaba fasiray fuumka oo toonku fasiray, kaasaa sii xoog badan weliba. Cadasiha, cadasku waa iska macruuf, baashan misirtaa wey. Wa basaliha waa basasha. Kuwaasoo dhan wax bixiyo wixii ahaan jiray kuwa ayaga ee dhulku uu bixin jiray, kuwaasaan rabo. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: tastabdiluuna aladii huwa adnaa, ma midka liidka aad badel qaadanaysaan, biladii huwa khayr, midka sii wanaagsan maad ka badel qaadanaysaan? Raashin samada ay soo diyaarisay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin diyaariyey yaaba laydin siinaya kii ugu qiimo badnaa oon idin goomaynin oo macaan badan oo xalaal ah.
Kaa isaga qiimaha badan miyaa intaad nacdaan baad wixii liidka ahaa baad dooranaysa oo dhulku uu bixin jiray? Halkaa raashinka maniga iyo salwaha ah suu uga khayr badan yahay marka wixii dhulku uu bixin jiray oo anwaac badan lahaa oo la beeran jiray? Wuxuu uga khayr badan yahay Ilaahay baa ugu nicmeeyey oo ku galladaystay. Nicmo iyo gallad Ilaahay weyn xaggii oo ka socoto inuu kaa Ilaahay sheegay. Inay nicmada Ilaahay ku shukriyaanna Ilaahay waa raaciyey, ma garanaysaa? Marka nolol adduunye oo gallada hoose ka bannaan ay ku helayaanna waa ku jirtaa. Hadday shukriyaanna ajri aakhiraad bayba ka heliba. Adduunye aakhiraad la isugu daray wey, yaa ka qaadi kara kaa asaga? Wax ka sarmari kara mala. Maya, wuxuu kaga khayr badnaa wax macaan buu ahaa oo min tayibaati maa razaqnaakum buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Wax ladiid ahoo macaan buu ahaa, laakiin kuwayaalan hadda aan tirtirin haddii la fiiriyo macaankiisii wax le ma laha. Waxaa weji saddexaad oo uu kaga khayr badnaa baa la dhihi karaa, waxaan hadda ay sheeganayaan ayaga loo xilsaarayo, loo wakaalanayo, tacab iyo shaqo iyo dhibaato iyo mushkilo ayay ku keenayaan. Inay inta dadaalaan kharash badan ka baxo, waqti badan ka baxo, xoog iyo xandho ka baxdo, beertii iska madoobaatana wayba dhici kartaaba. Laakiin kan ku bilaash lagu siinayo biduuni juhdin wa camalin ayuu ahaa. Isku mid ma aha wax marka adigu inaad mustaqbalka goosan doonto oo xaqiiqoobi doono iyo kale la garanaynin, dhib badanna aad la marayso, waqti badanna uu ka baxahayo, iyo wax iska siina, wax iska siintaa khayr badan. Midda kale, midka Ilaahay uu siiyey asaga ayaga lagu irsaaqay inuu xalaal yahay waa qadcan, laakiin beerta ay beeranaya inay xalaal midhaha ka go'ayo uu noqon doono iyo kale la garan maayo. Beer gooni inay beertaan baa dhici karta, midhaha ay soo dhaceen inay ku beertaan baa dhici karta, khiyaano iyo mushkilo inay ku wada shaqeeyaan baa dhici karta. Marka mar kastaba kaa Ilaahay uu ugu deeqay yaa khayr badnaa. Ihbituu hoobta misran min alamsaar, magaaloon magaalooyinka ka mid oo wax bixin karta u dega, aada meesha ayada. Fa ina lakum maa sa'altum, raashimadii aad doorateen baad leedihiin. Saas Ilaahay subxaanahu watacaala. Misrigu in saa lagu fasiray ayuu ku fiican yahay, waayo Misra Fircawna, misradii caadiga ahayd ninkeedu waa hoos dhawan yahay, masaarada iska korrooda kordhow, ayaguna iska luqada caamiyada ay keentay Masri bay ayuu ku dhahaya. Fa ina lakum maa sa'altum. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu, dulli baa la yeelay, walmaskanatu, faqiirnimo. Wa baa'uu way la noqdeen biqadabin, cadho, cadhadoo min Allah, Ilaahay xaggii ka socoto. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala dushooda waxaa la yeelay adilla, waa dulli iyo saqaa, dullaysanaan. Ilaahay baa dullayay subxaanahu watacaala. Mar kastaba qalbiga iyo qaalabka labadaba ka dullaysan yihiin Yuhuud. Ilaahay baaba leh duribat, macnaa waa lagu xukumay, waa la laazimiyey. Labadan ayaga laazim bay ku tahay oo maba faaruqaysaba. Maskanadu waa faaqa iyo faqri wey. Xataa haddii adduunyada ninka ugu xoola badan uu yahay, dadka adduunyada ugu xoola badan hadda Yuhuudda ku jirta, shirkado waaweyn, kamariye waaweyn oo adduunyada meel kastaba ka shaqeeyay leeyihin. Wamaca daalika ninka saas milyuneerka ee Yahuudiga markaad isha ku dhufato, faqriga iyo faaqada jirkiisa waad ka akhrisanaysaa. Mu'min basiira leh haddaad tahay, qalbigu ka guban yahay. Ilaahay baaba ku laazimiyey subxaana watacaala oo ku xukumayba calayhim dillatu walmaskana. Hadda beriga Imaaraadka isqaateena mogti hadda ay wada ay aad isu wadwadaan. Imaaraadka meeshii waa ka guuray lagu ogaa ay Carab ku ahaan jireen. Hoteelada qaaliga ee Imaaraadka markay degaan wasaq iyo ur baa looga kala cararaya. Heer waxay gaadheen Imaaraadku ay dhahaan Yahuudda hoteelada qaaliga ee qiimaha badan yaan laga kirayn. Nabigu wuxuu Yahuudda ha isku shabihina, maxaa yeelay ardaayada ma xaqdaan, dulli iyo wasakh ayay mar kastaba u saaxiib yihiin. Duribat calayhim adillatu walmaskana wabaa'uu waxay la noqdeen, la gadoomeen biqadabin min Allah, in Ilaahay mawduub calayhim ay yihiin, kuwii loo cadhooday inay yihiin ayuu Ilaahay meeshan ku cadaynaya. Meelaha Qur-aanku cadhada Ilaahay ayaga haleeshay uu Qur-aanku ku caddeeyey yay ka mid tahay. Dalika amarka asaga ee ayaga dushooda la yeelay biannahum bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen baa u sababa yakfuruuna kuwii ku kufriya biaayaati illaahi, aayadihi Ilaahay, wayaqtuluuna waxay dilayeen annabiyiina, ambiyaday dilayeen bigayri alxaqi, mudasho la'aan. Dalika amarka asaga ah bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasintii Ilaahay ay caasiyeen ayaa u sababa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwii xadda gudba ayay ahaayeen ba Ilaahay subxaana watacaala. Maxaa intaasoo dhiba dushooda loo yeelay? Dulli iyo faaqa iyo maskana iyo cadho Ilaahay ayba qaateenba, la noqdeenba, la gadoomeenba. Maxaa loo yeelay? Cilladii waata.
Waxaa weeye waxay ku kufrinayeen biaayaati illah, ayadihii Ilaahay bay ku kufriyeen. Kitaabkii la soo siiyey ee Towraad ahaa ayay diideen oo ku kufriyeen. Mucjizaadkii ambiyadooda la siiyey ayay ku kufriyeen. Mucjizadu waa aaya, aayad wey, waa lagu magacaabay mucjizada aaya. Wayaqtuluuna nabiyiina, ambiyadii bay dilayeen, bigayri lxaq, mudasho la'aan. Bigayri lxaqi bay dilayeen, oo nabi dilkiisu xaq uu noqon kara miyaa jira? Xaq la'aan ayay dilayeen baa leeyahay. Nabi dilkiisu markaa mafhuumka aayaddu wuxuu noqonayaa nabi in la dilo u xaqle miyaa jira? Maya, marba nabi Ilaahay hadduu yahay waa macsuum, khayr socdo wey, wanaaggaa loo soo dhiibay, marba ma astaahila nabi Ilaahay in la dilo. Bigayri lxaqi waxaa laga laabaya culamada mufasiriinta leeyihiin qofku waxaa laga yaabaa inuu dil fuliyo xaq darra ah, markaana inuu u xaq lehay dilka asaga u arko, sida Soomaalida qabaa'ilka markay isku dirahayeen Soomaalida, ree hebel buu difaacaya, mogta reelkii cashintii buu difaacaya, ninkuu dilaya inuu xaq u dilahayo u arkaa, waana baatil wuxuu ku dilahayo, way dhici kartaa. Laakiin ayagu markay ambiyada dilayeen way aaminsanaayeen in xaqdarro ku dilahayaan, iyagoo aaminsan xaqdarro inay ku dilahayaan ayay dilayeen. Saasaa bigayri xaqi loo lehay. Nabiga Ilaahay marka lagu salladayo gaal muctadi oo xadgudub ah oo qoorta uu ka jarayo, makhudlaan ah in la hoojiyo laga garab baxay oo Ilaahay gaal gacanta uu u geliyey, walan yajcala lahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiilan, gaal wada loo siiyey may noqon? Maya, waa karaamayn Ilahay iyagu uu karaamaynaya, shahaado iyo darajadii u qiimo badnayd buu nabiga Ilaahay ayuu siinayaa. Macnuhu saasay noqonaysa. Culimaduna waxay leeyihiin nabi gaal uu dilay oo dhegta dhiiga loo jiray ma jiro oo jihaad lagu waajib yeelay, inuu dadkaas si kale diinta u gaadhsiiyo oo gacmaha ka laabtaa waajibkiisa ah, markaasuu gaalku markaa ku xadgudbaya. Ama nabi inta la amray cizadii wixii keenahayo jihaadka iyo gaalka inuu iska dhiciyo lagu amray, qoorta dhiibanayo iska dilahayo ma jirto. Dalika bimaa casaw waa arrinta saddexaad wey, waa cisyaankoodii ambiyada Ilaahay ay caasinayeen. Wa kaanuu yaxtaduuna, xadgudubka ay samaynhayeen wey. Afartaa sabaabba waxay keentay inay dillada iyo maskanada iyo cadhada ayaga ay laasimto oo Ilaahay dushooda uu yeelo. Ictiduhu waa xadgudub, weliba markii baatil uu xadgudub uu ku socdo ayuu Qur-aanku u isticmaalaa in badan. Ina aladiina kuwii ka aamanuu aliya nabigu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara kuwa nasaarada masiixiyiinta ah, iyo wasaabiyiina kuwii iishay, man aamana ninkii rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi yoomkii rumeeyey, yoomkii alaakhiri dambeeyey, oo wa camila camal falo, camalan saalixan, camalan saalixan camal falo, camal suuban, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwii tiiraanyoodo oo murga ma ahaanin bu Ilahi subxana wataala. Afar sifo ba Ilahay sheegay subxaana watacaala. Suurat Alxaj lix sifo bay ka dhigtay. Ba ina aladiina aamanuu kuwan waa kuwe? Man aamanana way soo socotaa, aamanuuna waa la yidhi. Culamada qaarkood waxayba dheheen waa munaafiqiinta. Maxaa yeele munaafiqu haddii iimaankii dhabkaa la imaado Ilahay waa aqbalaya, waa aqbalaya. Marka munaafiqiinta ka dhig, maxaa yeele qof mumina markale Ilaahay sii rumayn maayo, awel hore mumin ba ahaay. Marka waa kuwii munaafiqiinta iyo kuwa yahuudda waa labo, kuwa nasaarada waa saddex, saabi'iinta waa afar. Intaaba ninkii si dhabnimo ah Ilaahay iyo maalintii aakhare rumeeyo oo wa camila saalixan camal wanaagsanna ku daro iimaanka asaga, falahum ajruhum. Iimaanka Ilaahay la rumaynhayo waqtigii Nabi Maxamed la soo saaray waxaa la jira nabiga Ilaahay uu soo dirsay in la rumeeyo. Haddaa nabiga Ilaahay uu soo dirsay aan la rumeeyo, Ilaahay lama rumaynin. Marka ayaddu aayad caddaynaysa maaha sinaba hadday wixii diinku sheeg ahay ay haysan jireen ay ku baaqi ahaadaan oo iimaankii diintoodii iyo camal saalixa iyaga agtooda saalix ka ay la imaadaan inay jannada gelayaan, ma aayaddu ma sheegayso. Taa ayaddu kama hadlayso. Waa Misri waa waxaan u daliishanaya aan arkahayay qofku intuu meelo yani ma aragtay madaahib xunxun oo ilxaad ah hoosta intuu ka qaato ayuu banaanka soo dhigahaya inuu culimo yahay oo wax aan diintaba sal ku lahayn buu iska sheegaya zamaankan la joogo. Marka haadu yahuud baa loo bixiyey. Maxaa yahuud loogu bixiyey? Waxaa loogu abtiriyey akbar awlaadi Yacquub oo yahuuda la dhihi jiray ayaa loogu abtiriyey. May haadu waxay ka imaatay inaa hudna ilayka ka imaato, way toobad keeneen, Ilaahay toobadoodina waa aqbalay maraad min maraatihim ka mid. Saasaa haadu yahuud loogu bixiyey. Wanasaara, nasaaradu waa masiixiyiinta. Waxaa nasaara loogu bixiyey Nabiyullaahi Ciisa wuxuu degi jiray qaryo oo Shaam ku taalo Naasira la yidhaahdo.
Markaasaaba loogu abtiriyey. May waxaa laga keenay magacan asaga man ansaari ila Allahi odhahdii Nabiyullaahi Ciisa uu ku yiri xawaariyiintii ayaa laga keenay. Maya kaana yansuru bacduhum bacdan, waa isu hiilin jireen, waa isu gargaari jireen markay qumanaayeen. Aduu nasaara baa la meel magac ka raacay. Wasaabi'iina waa kuwee? Waa qolo waxay yihiin laisku khilaafsan yahay. Saabi'iinta waa la sheegaa, waa un firqa min firaqi ahli lkitaab, yahuud iyo nasaarada iska firqooyin badane, firqo un yahuudda iyo nasaarada ka mid ah saabi'a la yidhaahdo waa la sheegay. Oo markaas dee gabdhahooda inay nikaxsadaan xalaal bay noqon, dabiixadoodana waaba la cunay. Marka iyada saa la dhaho. Tafsiirkani wuxuu leeyahay maya, waa qolo diin isku dar ah haysato, diin yahuudiyada iyo majuusiyada isaga dhafan qolo haystaa saabi'iin la yidhahdo. Tafsiir kale wuxuu leeyahay waa qolo malaa'igta caabudaba. Qowlalka haddaba markii la qabto haddee mushrikiin bay noqonayaan, dabiixadoodana xalaal noqon mayso, gabdhahoodana lama guursan karo. Intaaba man aamana billah iimaanan yaqiiniya, iimaan dhab uu Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhirina wuu rumeeyey, wa camila saalixanna wuu ku daray, falahum ajruhum cinda rabbihim, jannay agtooda Ilahay agtii jannay ku leeyihin, ajri wanaagsan bay ku leeyihin, abaal wanaagsan oo jannadii iyo raxmaddii ah. Walaa khawfun calayhim, cabsi hortooda ma ahaan, walaa hum yaxzanuun. Adduunyadii ay soo dhaafeenna dhaafidii ay dhaafeen ka burgoon maayaan. Waan soo fasirnay walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waid akhadnaa mithaaqakum, wadkuruu ka sheekeeya, id waqti akhadna, wadkuruu xusa, id waqti akhadna aan qabanay, miithaaqakum ballantiinii la adkeeyey aan ku qabanay, oo rafacna aan kor yeelnay, fawqakum dushiina aan ku kor yeelnay, atuura buurti. Waqulnaa lakum waxaan idiin yidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum waxaan idin siinay, biquwa bijiddin waijtihaad, dadaal ku qaata iyo awood. Wadkuruu xusuusta, maa fiihi waxaan idiin siinay waxa ku sugan xusuusta, lacallakum tattaquun, si aad taqwo u heshaan baa Ilaahi subxaana watacaala. Yahuudi baa lala hadlay, ballan adag baa laga qaaday. Miithaaqus horey baan usoo sheegnayo, waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanta dhaar lagu xoojiyey, miithaaq bay markaa noqotay. Nabiyullaahi Muusa ee asafwat almukhtaar 70kii waxay ka dalbeen inay hadalka Ilaahay maqashiiyaan, waa la maqashiiyey. Ilaahay si cayaana in loo tusay ka dalbeen, ciqaabtii baa ku dhacday oo way suuxeen. Ilaahay waa u soo nooleeyey. Markii loo soo nooleeyey bacdigeed ayuu kitaabkii Towraad ah oo wuxuu u keenay alwaaxdiisii ku qoran, looxyadii uu ku qoran oo dhammaystiran hal mara la soo dejiyey, hal mara la soo dejiyey. Waa kana qaata buuri, biquwatin ku qaata, ku camal fala, ku badbaada, la noolaada. Waa hadyigii Ilaahay, waa kitaabkii adduunka maanta inuu maamulo loogu talagalay. Waa diideen, waxay dhaheen maya, qaadan mayn, gacantay ku soo dheen. Intaasoo isagoo aayada, intaasoo mucjiso iyo intaasoo dhiba oo hadda ka dhow la soo nooleeyey, waa diideen. Markay diideen, Ilaahay subxaanahu watacaala xagga dambe biyo badeed buu ka soo geliyey, xagga horena wuxuu ka soo geliyey naar afuufmaysa. Buur buuraha ka mid a inta la fujiyeyna dushoodaa la keenay. Khalaas, waxaa la yidhi ciidamada Ilaahay idin dul joogaan idinku baabi'inaya, ama hadda qaata kitaabka, hadda qaata buurta ayada. Buurtii Nabiyullaahi Muusa kitaabka lagu siiya Jabalu Tuur ahayd ee macruufka ahayd bay ahayd. May waa aya tuur, waa aya jabal, labadaba waa la sheegay. Qasab ku qaataa la yidhi. Buurtii baa kusoo hoobanaysa dushooda. Markaasay sujuud la dhaceen, ayagoo buurtii inay kusoo dhacdana ka baqahayo dhinac fiirinaya, barbar barbar ayay u sujuudeen. Waan qaadanay dheheen, gacmay tahay. Warfacnaa waan dul yeelnay, warfacnaa waan sara marinay, fawqakum dushiina, atuura buurti. Waqulnaa lakum khuduu maa aataynaakum biquwa ku qaata, jiddi iyo ijtihaad, dadaal ku qaata, aad ugu dadaala. Maya biniyatin wa ikhlaasin ku qaata, waa loo fasiray niyo iyo ikhlaas ku qaata. Maya bikatrati diraasa, in badan akrin aad akrinaysaan oo gacanta ku haynaysaan ku qaata kitaabka Ilaahay. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku sugan xusuusnaada. Xusuusnaada macnaheedu waa maxay? Ku camal fala wey, ku dhaqma wey, amarkiisa qaata, nahyigiisa ka roorteema, wacdigiisa iyo waciidkiisa rumeeya, iska jira, ku dhaqma kitaab Ilaahay. Marba haddii Ilaahay u kusay haddaadan ku dhaqmin, yaa weyla ummadda islaamka waxay sataa kugu imaanaya. Yahuuddii iyo nasaaradii intii Ilaahay u cadhooday ee ummaddii ulcuuba ka samaysatay, maxaa yeelay waa ummad Ilaahay garabkeeda ka baxday oo diinteedii iyo kitaabkeedii tuurtay. Wadkuruu maa fiihi, haddaan lagu dhaqmin marka dhib baa imaanaya. Lacallakum tattaquun. Intaa markaad samaysaan oo biquwatin kitaabka Ilaahay Bijiddin wajtihaadin lagu qaato iyo ikhlaas iyo wanaag lagu qaato, waxa ku dhex jira lagu camalfalo, la kor yeelo, taqwadii Ilahay markaa imaanaysa. Uma inta bacdiga tawallaytum, yahuuday, waad joodsateen, min bacdi dalik, intaa gadaasheed. Falowlaa fadlullahi, Ilaahay deeqdiisii, calaykum uu idiin deeqay, waraxmatahu, naxariistiisii uu idiin naxariistay haddaysan jirin, lakuntum, waxaad ka mid ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa halaagsama ee halaag ku khasaaraad ka mid ahaan lahayd bu Ilahi subxaanahu watacaala. Intaa bacdigeed markay qaateen kitaabka ay rumeeyeen, buurtii baa laga qaaday. Buurtii markii laga qaadayba waa ka jajafteen. Maxay dhaheen? Mar waxaan qaadanaya wax ku dhaqmayna malaha. Uma tawallaytum min bacdi dalik, intaasoo burhaana, intaasoo xujaha, intaasoo mucjiza ah, intaasoo aayada bacdigeed, baraahiintaas iyo mucjizaadkaas bacdigeed waad joodsateen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, deeq Ilaahay uu idinku deeqay, cafwi iyo imhaal iyo ludfi, naxariisuu Ilahay idiin naxariistay haddaysan jirin, cadaabka Ilahay idin jiri tiri lahayd ee markaaba idin qaban lahayd, waa khasaari lahayd fi dunya walaakhira. Walaqad calimtum, si dhabdhabaad u ogaateen, si dhab ah ayaad u ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum xaalay idinka mid yihiin, fi sabti, fii yowmi sabti xadgudbay. Oo faqulnaa, waxaan u nidhi, lahum ayaga, kuunuu ahaada, qiradatan ahaada, daayeero, khaasi'iina, kuwa la fogeeyo ahaada, saasaan u nidhi. Ilahi wuxuu leeyahay iyagu waxaa waa antum caraftum, waad ogtihiin, waad garanaysaan. Cilmigan cirfaankii baa laga, macrifada iyo cilmigana faraq baa u dhexeeya. Waad garanaysaan oo taariikhda waad ku haysaan kuwii maalinta sabtida xadgudbay, amarkii Ilaahay jabiyey, kuwa ayaga xaalkooda. Ilahay wuxuu yidhi waan halaagnay, halaag aan caadi ahayn oo masakh ah. Waa la bedelay horta, markii la bedelay bacdigeed baa la halaagay. Waxaan idhi daanyeer noqda iyo doofaarro weyba, ayado kaloo Qur-aankaasi caddeeya. Maalinta sabtida uun ha ugaadhsanina la yidhi, maalmaha kale ugaadhsado. Maalintii sabtida ahayd baa la imtixaanay oo kalluunkiibaa banaanka iska imaanaya, meelaha iska tutuuranaya, keliyada la soo leexanaya. Waa ka maarmi waayeen. Marka qaybna way xeeladeeyeen oo waxyaaba dabinna ay u dhigeen, maalmaha kale ayar iska ugaadhsan. Qaybna sidoodii bayba ku ugaadhsadeen. Qaybna way ka aamustay, qaybna way nahyiday oo way reebtay, oo waxaan Ilaahay baa noogu cadhayn, halaag baa salkiisu noqone, Ilaahay ka baqay dheh. Kuwii aamusnaa iyo kuwii kale yaaba isqabtayba, maxaa ummad Ilaahay halaaghayo maxaad ugu dhimanaysaa yaa ka dhacday. Acraaf ba aad u faahfaahin doonta insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa halaagay. Qoladii aamustay waa lagu daray, laguma darin, khilaaf wey jira. Culamada Islaamka waxbay rajaxaysaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku caddeeyeno oon dhab inaan u rumayna waajib tahay, Ilahay inuu badbaadiyey kuwii yani maaragtay munkarka reebay, kuwaas baa la badbaadiyey. Marka saasuu Qur-aanku caddaynaya. Waa la halaagay intoodii kale. Kuwii odayaasha ahna doofaara laga dhigay gana leh, kuwii dhalinyarada ahaana daanyeer baa laga dhigay, daanyeer baa laga dhigay. Qulnaa lahum, waxaanu nidhi, kunuu noqdo. Amarkan waa maxay? Waa amru taskhiir. Amarkii Ilahay uu ku bixinayo inuu ayaga ku bedelaba wey. Qiradatan khaasi'in noqda. Marka markii la nasakhay bacdigeed, culamada qaar waxay leeyihiin way sii noolaadeen oo way tarmeen, oo daanyeerta hadda aad aragtay, doofarra aad aragtay, asalkoodu waa Banu Israa'iil. Markay leeyihiin axfaadul qiradati walkhanaasiir, dadka qaar ay ku caaya Yuhuudda, qowl culamada qaar ka mid ay leedahay. Laakiin sida muctamadka ah oo xadiid Nabi uu caddaynhayo, qofka la nasakhay ee uun kale loo bedelay, qofkaas laa ya'kul walaa yashrab walaa yankix walaa yaxya bacda halaathin. Afarta amar buu leeyahay. Wax ma cabo marka la nasakho bacdigeed, waxna ma cuno, xaaskiisana kuma dadaqmo, kama awlaado, 3 beri bacdigeedna ifka saarnaan maayo. Taasaa muctamada. Waa la dhameeyey kuwa ayaga. Ama doofaarraha iyo daanyeeryaha aan u joogno waa uun Ilaahayo. Marka ayagu intaanba la nasakhin yay doofaarrana ahaayeen, daanyeerrana ahaayeen. Bini aadamku asalkiisana daanyeer ma ahayn oo kama soo gudoomin siday gaalada qaar tacliimta ku dhigto, waxba kama jiraan. Daanyeer waa jinsi madax bannaan, bini aadamna Ilahay baaba kalaamiyey. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan, noqda daanyeer, khaasi'iina waad ka bedeli kartaa. Qiradadoo khaasi'iina waad ka sifayn kartaa. Khas waxa weye macnaha mubcaduuna mutraduun, kuwa la fogeeyey oo la eriyey noqda, Ilahay naxariistiisii iyo fadiiladii laga eriyey.
Fajacalnaaha nakaalan limaa bayna yadayha. Fajacalnaaha, maskhada ayada waxaan ka dhignay, nakaalan, tu lagu taamila qaato, limaa bayna yadayha, lidunuubi maa bayna yadayha, dhacdada wixii ka horreysay dunuubteedii loogu taamila qaato, wamaa khalfahaa, dhacdada wixii ka dambeeyey dunuubtii dhacdayna loogu taamila qaato. Mawcidatu, tu lagu waantoomaan ka dhignay, yaa ku waantoomahaya, lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah waxay ku waantoomaanna waan ka dhignay Ilahi subxaana watacaala. Fajacalnaha damiirka ku jiro maskadii waa loo celiyey, cuquubadii ayada ahayd, ciqaab Ilahay baa meesha ka dhacday mogta, cuquubadana waa loo celiyey, qaryadii halaaga uu ka dhacay waa loo celiyey, alummata almamsuukha, ummaddaa la nasakhayna waa loo celiyey intaba. Fajacalnaha, ummaddaa la nasakhay, fajacalnaha, qaryadaas nasakh uu ka dhacay, fajacalnaha, cuquubadaas ayada ah iyo maskhada ayada, cuquubadii maskhada inaad ku riddo ee tafsiir ahaan u xoog badan. Nakaalan baan ka dhignay, tu lagu canaansamo oo lagu taamila qaatan ka dhigay. Waa dhacdo aad u foolxumay, halaag foolxumaa meesha ka dhacay. Dembigu marka inuu Ilaahay khilaafku iyo ambiyada Ilaahay lagu kufriyo la cinaado inuu keeni karo halaaga saa u foolxun iyo dhaqan guur ayay midaasi tusaysay wey. Nakaala lima bayna yadayha, dunuubta ee dhacdada ka hor la samayn jiray inay halaag ku dambayn karto, dhacdada kabacdi dembiga la gelaya halaagaasoo kale inuu ku dambayn karo wax loogu taamila qaato ayaan ka dhignay, oo limaa bayna yadayha wamaa khalfahaa sidaa waa loo fasiray. Ummadihii marka ayada xaadir ahayd ee hor joogtay, wamaa khalfahaa, ummadihii ka dambeysay dhacdada ayada ah tu ay ku taamila qaataan baan ka dhignay, waa loo fasiray. Limaa bayna qaryooyinkii marka ayada meeshaas hor joogay ee ku zaman ahaa iyo qaryooyinkii deegaanada ka dam waa loo fasiray. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, tu ay ku waana qaataan kuwa muttaqiinta. Muttaqiinta maxaa mawcidada muttaqiinta loogu qeyday? Ayagoon baa iska leho waana qaato, ninkaan muttaqi ahayn ma waana qaato. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, id waqti qaala Muusa uu u yiri liqowmihi, qowmkiisii loo diray, ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, inaad gowracdaan ayuu Ilahay idin amraya. Qaaluu, waxay dhaheen, atattakhiduuna, ma waxaad naga yeelanaysaa, huzuwan, mahzuwan bihim, kuwa lagu ciyaaro miyaad naga dhiganaysaa? Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi, acuudu, waan magangeli, billaah, Ilaahay baan magangeli, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta wax magaradka ah inaan ka mid ahaado, aqoonta aan lahayn. Nabiyullaahi Muusa waa la hadlo, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idin amrayaa neef lo ah inaad gowracdaan. Qisada meeshan baa laga bilaabay, laakiin qisada taqdiim iyo takhiir bay leedahayo. Aayaddaa dambe ee Ilaahay subxaana watacaala gaadal uu ka sheegi doono yaa ta horeysa, middan iyo amarkan iyo wuu dambeeyaa, wuu dambeeyaa wey. Waid qataltum nafsan fadaaratum, taasaa soo horeysa. Culimada mufasiriinta waxay leeyihiin, reer Bani Israiil waxaa jiri jiray nin tanaadoo hodan ah oo madhalaho owlaad aan lahayn, wiiluu adeer u yahay ayuu soo korsaday oo asaga hoostiisa uu kusoo barbaariyey oo uu ciidansan jiray oo kaalmaysan jiray. Wiilkii asaga ahaa ayaa dhaxlaya marka oo dhaxlu jooga. Wiilkii waa sugi waayey duqi geeridiisi uu sugi waayey. Duqi buu inta dilay oo meydkiisi qaaday ayuu tuulo tuulooyinka ka mid u ag dhigay, ama laba tuulo dhexdood buu dhigay. Waa la isku eedeeyey marka, wax eedanaya isagii baa ka mid, idinkaa aabbahay may ninkii hebela idinkaa disheen, may anagu maana dilin. Madaxa isla galeen, waa la garan waayey ninka waxa dilay. Nabiyullaahi Muuse kaliimullah ayay u imaadana, waxay dhaheen, sidaasaa taagan, dhibkanaa taagan, waxaan rabnaa inaad Ilaahay weydiiso oo naloo sheego falka ninka ka dambeeyey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala amar buu siiyo, neef loo abgowraca, neefkaas jirkiisa qayb ka mida qaadee meydka ku dhufta, asagaa hadli oo sheegi ninkii diloo qaatilka ah. Marka nabiyullaahi Muuse amarkii buu siiyey, wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu idan amrayaa, in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, neef loo inaad gowracdaan buu Ilaahay idinku amraya. An tadbaxuu baqara buu Ilaahay idinku amraya. Waaba la soo boodeen waxoodii, cinaadkoodii, tacamudkoodii bay la soo boodeen iyo istihzahoodii, jeesjeeskoodii. Atattakhiduuna huzuwan, ma nagu jeesjeesaysa hadda nagu ciyaartay aad keento, adigaa madaxa kugu wadan, saasay dhaheen. Nabiyullaahi Muuse, acuudu billaah an akuuna min aljaahiliin, waxaad igu sifayseen waa jahl. Maxaa ninka saa'ilka ah Ee su-aasha qaba, mustarshidka ah, ee in la hanuuniyo oo xaqi loo bidhaamiyo rabo, ninka asaga ah in lagu jeesjeeso waa jahli, aqoon ma aha, khayrna ma aha. Marka jahli baad igu tilmaantay. Ilaahay baana ka magan galay an akuuna min aljaahiliin. Jahligii ambiyada Ilahay baa ka magangashay, ka waran? Wax fiican ma iska jir bahal. Waaya, jahalka nisbiga dadka dhan buu ku wada jiraa, laakiin inaad si guud aqoonta islaamka jaahil oga noqoto waxaan Ilaahay laga magangalahayay noqonaya, iska jir. Marka nebi Ilaahay in la dhaho war inta wax la weydiiyo, markuu jawaabtii bixiyo in la dhaho waad igu jeesjeesaysaa, masale intee meel intee leeg dhacaysa, waa kufri, gaalnimo. Gaalnimaba u duugnaydo. Waxaa dhib un bay ka wadeen su-aashan iyo nabiga isku hoosgalgelintiisa, dhib un bay ka wadeena, gaalnimayba qabeen oo waa gaalnimo. Nabiga Ilaahay inaad ku sheegto istihzaa muxuu noqon lahaa nin saxaabi oo iyo Nabi Maxamed markuu jawaab weydiiyey oo jawaabta u sheegay waad igu ciyaaraysa. Marka gaalayba ahaayeenba maye, dabeecadii yahuudiyada ahayd ee xumay, madax adeygii, af adeygii ku jiray yaa waxaan ka keenahay. Gaala dhaba ma ahayne, siday u yaalleen baa sidan ahayd. Saa waa loo fasiray. Alistihzaa bidiin markii aayaddan laga qaato, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Alistihzaa biddiin waa kufri, gaalnimo wey. Aayaddii Tooba ayaa caddaysay gaalnimo wey. Waxa la yidhaahdo kaftankana kamid ma aha istihzaaha, kamid ma aha. Hadduu qof kula kaftamo ama afka ha ka kaftamo ama ciyaariga gacmaqaadka ha ku kaftame, inuu kugu jeesjeesay ma aha. Qofku waxaa rabaa markuu kaftamayo oo af ka kaftamaya, cidda ka kaftamahayaan, inuu xaqa ka baydhan asagaa laga rabaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam kaana yamsaxu walaa yaquulu illa xaqan. Waa kaftami jiray, waxaan xaq ahayna ma sheegi jirin. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhiduna huzwa, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Qaaluu waxay dhaheen udcuu bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa hiya, baqaradu waxay tahay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam innahu rabbi yaquulu, wuxuu odhanayaa innahaa baqaradu baqaratun, baqara weeye, sac wey, baqaradoo laa faaridun aan ahayn tudda ah, walaa bikrun tu ugubana aan ahayn, cawaanu nasafa dhexdhexaad ah, bayna daalika, bayna alfaaridi waalbikr, dhexdhexaadka ah. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo sameeya wey nabiyullaahi Muuse. Waxay dhaheen rabbigaa bari, mar kale wax weydii, neefka lo'da wuxuu yahay noo sheeg, neefka lo'da wuxuu yahay noo sheeg. Waa iska neef lo, anagu ma aqbalayn. Waa su-aashii labaad Somaali. Markii labaad maxay dhaheen? Atattakhiduna huzuwan. Su-aashii labaad maxay noqotay? Maa hiya? Neef lo oo dhan ma rabno anagu, neefka u abtiriyo cadiya neefku yahay lo badan eh. Iyaga isku sii adkeynaya, isku sii adkeynaya. Haddii baqaratan baa neef un baqara nooc ahaan ba ahaadee, hadday gowrici lahaayeen khalaas, arrintii waa dhammaan lahayd. Laakiin tacanudkoodii, marxaladoodkeedii iyo qilatu tawaaciyadoodii, ambiyadii aysan adeecaynin baa waxay keentay inay isku adkeeyaan, ragaadka isku dhuujiyaan. Tii bay keentay. Ma hiya, maxay tahay? Nabiyullahi Muuse wuxuu Ilaahay wuxuu idin amrayaa neefka aad gowracaysaan waa neef lo ah, faaridu ma aho, neef musin ah oo da'diisu weynaatay ma ah. Faaridka waxaa kaloo loo fasiray neef yani in badan dhalay oo dhalay oo curad weyn ma ah. Walaa bikru, neef ugub oo weli faxligu uusan boodin abaahininna ma ah. Labada midna ma ah. Waa cawaanun nasaf bayna dalik, waa neef dhexdhexaad ah oo ma aragtaaye neef curtay un ah, aan neef da'oobayna ahayn, neef ugubna aan ahayn. Fafcaluu yeela maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo yeela. Culimadu markay leeyihiin daahiru lamri wujuub, amar haddii aad aragto daahirkiisu wujuub buu keenaya ilaa saarif in la helo mooyaane. Ayadahan bay ka qaateen, ayadaha laga qaataa tan ka mida wey. Fafcaluu, war sameeya maa waxa laydin amray, amarka Ilaahay in la fuliyaa waajibay, fuliya. Soo taagnida iyo su-aasha iyo sharatanka iska daaya, saasuu Ilahay ku yidhi. Fafcaluu maa tu'maruun. Qaaluu waxay dhaheen udcuu bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeye lanaa annaga maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay ha noo caddeeye. Waa su-aashii saddexaad wey. Maana qancin weli, neef un dhexdhexaad oo daana aan ahayn, ugubna aan ahayn kumaana qancine, neefka lo'du midaba badane, midabka neefka caddee.
Rabbi ha caddeeyo, hanoola sheego midabkeeda. Waa tacanudkii iyo madax adeygii iyo amar diidadii. Fafcaluu maa tu'maruuna baabaa la yidhi, amarka may qaataan? Qaadan maayaan, liannahum yahuud, waa yahuud. Maa lownaha, midabkeedu muxuu yihi? Qaala wuxuu yihi innahu rabbi yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa ayadu baqaradu baqaratun wey, waa neef lo' baqarado safraa'u qiimcas ah, baqarado faaqicun uu ifayo lownuhaa midabkeeda, macnaha saafin lownuhaa uu saafiya, baqarado tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiirinaya ay u bogayaan. Midaas wey, waa baqara safraa. Haddaad midabka weydiiseen, waa safraa. Asfarku waa midabkan jaalle jaallaha ah, ma garanaysa? Safraa waa faaqic lownuha, midabkeeduna waa saafi, ma tarxno. Faaqicu waa nactun lisufra faqad, waa nacti sifa ah bas ah sufrada, wax kale laguma sifeeyo. Oo midabada dhowrka ahee midabada ahee la yaqaano, midab kastaba wuxuu qabaa nacti u gaar oo sidiisaba lagu sifeeyo. Waxaa la dhihi aswadun xaarikum baa la dhihi, xaarik waxaan aswad ahayn laguma sifeeyo. Waxaa lagu dhihi axmaru qaanin baa lagu dhihi, iyo hameer qaaniga asaga waxaan axmar ahayn laguma sifeeyo. Waxaa lagu dhihi abyadu naasic, ereyga naasica ah wax kale laguma sifeeyo oona abyadka ahayn. Waxaa lagu dhihi akhdar naadir baa lagu dhihi, naadir, naadirkaas akhdarkun baa lagu sifaynaya. Waxaa lagu dhihi asfaru faaqicun baa lagu dhihi. Faaqica waa sifatun wa nactun lilasfari faqad. Faaqicu low luqada carbeed baa saa keenaysa, qur-aankuna waa kalaam carabi. Faaqicu midabkeedu waa saafi, ma taraxna wey, sufradeedu bannaankay taalla, waa ifaysaa. Tasuru naadiriina, kuwa fiirinaya farax gelinaysaa, oo neef qurux badan oo aan maaragtay muhalhal ahayn weeyaan, sinaba aan u hadlaysnayn. Qaaluu waxay yidhahdeen udcuu bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaa noo bari, noo weydii, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga maa hiya waxay tahay. In albaqara loodii tashaabaha way isu ekaatay calayna annaga way isaga kaaya ekaatay, wa ina annagu in shaa Allah, ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna kuwii ku hanuunaya neefkii loo diray soo qabanayaan nahay insha Allahu tacaala. Waa sii wadaa maradii afaraad, su-aashii afaraad. Rabbigaa weydii ha caddeeyo ma hiya, maxaa yeelay neefka lo'da noo dirayso weli lo'dii buu ku dhex jiraa oo bannaanka isma keenin, tilmaantii weli maysan noqonin tilmaan mumayisa mucayina ma aysan noqon weli, beegal baa jira. Caddee in albaqara, baqara haddii ta'da laga goyo waa jinsulbaqar oo dhan. Baqara sidii aayadihii hore haddii ta loo yeelana waa hal neef. Tashaabaha calayna, waa isaga kaana ekaaday, waa isku dhex yaacday, kala garan mayno. Wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Markan way qoor dhibteen soomaad mashiicada Ilaahay iyo inay hanuuni doonaan bay keeneen. Markan maya, mar dambe wax weydiin mayno, waaban daalnay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, innahu rabbi yaquulu wuxuu odhanayaa innahaa iyadu baqaratu neef la wey, baqaradoo laa daluulun tu laylyan aan ahayn, daluulada tuhiiru carra gadisa alarda dhulka carra gadisa, walaa tasqi alxarfa waraabisa beerta waraabisana aan ahayn. Daluuladu laa tasqi alxarfa, musallamatun min kulli alcuyuub, tu ka badbaatay wey ceeb oo dhan, laa shiyata bar fiiha ayada dhexdeeda ma ahaanin. Qaaluu waxay dhaheen alaana haddaa ji'ta la imaatay bilxaqi albayini, tilmaantii caddayd haddaa la imaatay. Fadabaxuuha way gowraceen, wamaa kaaduu ma aysan sigin yafcaluuna inay sameeyaan dabciga asaga ma aysan uma dhowaanin, macnaha waa ka fogaadeen wey. Waa u tilmaamay wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, rabbi wuxuu idin amrayaa neef lo' oon daluule ahayn, tu layliyan oo karmoon oo aad loo rabaayeeyey oo beerta carra gadisa. Beriga hore loodaa beerta lagu fali jiray, beerta carra gadinaysa, waraabinayso, duulaab iyo wadaantay soo jiido beerta waraabinaysa, la layliyey oo lagu shaqaysta ma ah. Laa shiyata fiiha, waxa astaan oo gaara ma qabto, midabkeeda midab kale ma taraco, bar ma leh, geyngeyn ma leh. Sufrada midabka u ah waa wada kulli hal midabkaas sufrada ay wada leedahay. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq, haddaa tilmaantii xaqa ahayd aan wax ku garanaynay aad la imaatay, saasay dhahay. Adu waxay dhaheen meelaha laga qaato salamka ee meesha ka mid tahay wey.
Oo neefka xoolaha xayawaanka ah haddii sifo oo yani maaragtay jahaalada ka zuulisa, jahaalada laga jaahil yahay oo caddaysa haddii la sifeeyo, beecu salam ahaanna uu yahay, salamkiisu waa asaxaya. Beeculcayaan in la sifeeyo asixi maysa. Musallama tu ceebka salina wey. Ceebaha kale xayawaanka ceebeeye ee lixaadka iyo kaga sugan indhaha iyo aragga iyo qiimaha ma ah, ceeb ma leh. Laa shiyata fiiha, wax bir ah ama wax gengeena ma leh. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq fadabuxuha, markaasay gowraceen ba Ilahi subxaana watacaala. Neefka asaga ah bay gowraceen. Wamaa kaaduu yafcaluun, uma dhowaan inay sameeyaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaha si dhaqsa ah kuma helin wey neefka asaga. Falkii fuliya la yidhi si sahla kuma aysan helin, ayaga isku adkeeyey, markaasuu Ilaahayna ku adkeeyey subxaanahu watacaala. Waxaa jiray wiil agoona, way raadiyeen neefka asaga, intaasoo tilmaama la isugu daray, adduunyadii dhan bay ka soo waayeen. Markay daaleen oo intaasoo beri ay raadinayaan ama sano ay quusteen, ee markii dambe wiil agoon ay ka heleen, aabihii halkaa neefka oga tagay. Aabihii baa nin saalixa ahaa. Neefkii intuu meel kayna kusii daayey, qaalin bay ahayd, ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waan ku wadeeca dhigtay, waan kugu ammaanaystay, wiilkan baan u ammaaneeyey." Waana dhintay ninka isaga. Wiilka agoonka hooyadii ay barbaarinayso ayaa markaa asaga yaa qaalinta haystay. Markay ka dalbadeen oo qaalintana si ay dhaheenna, waa ku adkeeyey. Wuxuu yidhi: "Waan idinka gadayaa, laakiin qiimihii neefka looda uu joogay, maadaama aad u baahan tihiin, maadaama ay dhibtoodeen oo ambiyada Ilaahay ay dhibeen, maya, qiimihii uma siinhayo, garanaysa. Iyada saanteeda muggeedoo dahab ayaan idinka siinaya, ama intaasoo laba jibbaaran oo dahab ayaan idinka siinaya." Macquul maahay dheheen. Waa la dagaalameen, waa la murmeen, si kasta yeeleen inay dhaqaajiyeen, waa iska nabiyullaahi Muusa bay u geeyeen, waa xaqiisii raadi geliya oo ama u daaya ama wuxuu codsanaya ka sii yeelay. Markaasay dahabkii qaaraameen oo raadiyeen oo ku farabeeleen, ma garanaysa. Marka bacdigeed bay qaalintii galeen, qaalintii baa la gowracay. Qur-aankaa soo wada marka asaga wadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Wamaa kaaduu yafcaluuna waxaa laga wadaa adkaysi ayagu su-aashii ay isku adkeeyeen baa laga wadaa. Wamaa kaaduu yafcaluuna qiimiga uu ku adkaaday, ma garanaysa, ayaa lagu wadaa. Wamaa kaaduu yafcaluun neefkii helitaankiisii haddana way ku dhibaatoodeen baa lagu wadaa. Macnaha falkii loo diray kuwa si sahlan ku fuliyey ma aysan noqonin oo ku dhibaatooday. Wadkuruu xusa id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo faddaara'tum waa isku maandhaafteen fiiha naftii ayadahayd. Wallahu Ilaahay mukhrijun kii soo saaraya wey maa aladii kii kuntum aad ahaydee taktumuuna kuwii qariya. Waqulnaa waxaan idhi idribuuhu dhifta maydkii asaga ahaa bibacdihaa baqarada qayb ka mida ku dhufta. Kadaalika saasuu yuxyi illaah Ilaahay u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Wayuriikum saasuu Ilaahay idiin tusayaa aayaatii aayadihiisa lacallakum tacqiluun inaad wax garataan oo garaad yeelataan oo Ilaahay barataan daraaddeed uu Ilahay yidhi subxaana watacaala. Naf baa disheen buu Ilahay subxaana watacaala. Waa naftii ninkii uu dilay, wuxuu u dilay inuu xoolihiisa ka dhaxlo buu u dilay, laakiin waa laga hoojiyey dhaxalkii oo laa irtha liqaatil, kii wax dilo dhaxal ma leh. Madaahibta islaamkana hadda way isku waafaqsan yihiin qofka camdi wax u dilo in dhaxalka laga hoojinayo. Man istacjala qabla alawaani cuuqiba bixirmaanihi, qaacidada ahayd ayuu ku aroorayaa oo hadduuba iska sugi lahaa dhaxalka ayaa ka celin lahaa, laakiin hadduu qofkii dhaxalka uu ku lahaa uu dhaxalkiisa heshid u dilo, dhaxalkii baa laga hoojinaya. Camdi markuu u dilo dhaxalka laga qadanayo waa muttafaqu caleyhi, madaahibtana waa isku waafaqeen. Laakiin khata iyo sabab iyo mubaashara iyo waxyaabaha markuu qatligu ku imaado khilaaf baa madaahibta u dhexeeya. Madaahibteena meel adag bay ka taagan tahay. Hadduuba luqba ku leh qatliga baa laga qadanaya dhaxalka. Marka naf baa disheen, fadaaraatum fiiha, waa isku qabateen, waa isku khilaafteen, waad garan weydeen dilkan asaga ah cidda leh. Fadaaraatum ay takhaasamtum watajaadadtum watadaafactum, waa isku jiijeedeen, isku maandheefteen wey. Wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun, waxaad qarinayseen oo qofka in la kaayaa Ilahay waa daahirinaya, bankuu keenaya oo Ilaahay waa muujinaya. Waxaan idhi uu Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay neefka markaad gowracdaan qayb asaga ka mida ku dhufta meyd, waa soo kacaya, waa soo noolaanaya, waa hadlaya, qaatilkii dilay ayuu markaas caddaynaya. Meesha lagu dhuftay cajbudanabkay ahayd, dabada qurudkeedu ahaa ama sayntuu ahaa, maya carabkuu ahaa, intaba waa la sheega. Asaga laga hadlaya, isaga baa lagu dhuftay. Marka markii uu soo noolaaday oo hadlay, way caddaatay ninkii qaatilka ahaa, asaga baa loo raaciyay dilkii asaga ahaa, dhaxalkiina waa laga qadiyey. Laakiin Ilaahay cibro kaluu aayadda ku sheegay, wuxuu kadaalika yuxyi illaahu lmowta, sidaa aad indhaha ku saarteen uu kuwa dhintay yowma alqiyaama u soo noolaynaya. Wayurikum aayaatihi, mucjizaadka Ilaahay subxaana wa tacala iyo astaamaha awoodiisa tusayana saasuu Ilahay idiin tusay.
Limaada muxuu idin tusayaa? Lacallakum tacqiluuna, ma fahantaan oo Ilaahay barataan awooddiisa ood ka dambaysaan. Uma intaa gadaasheeda qasad way qallashay quluubukum, quluubtiinni baa qallashay, min bacdi daalika, intaa gadaasheeda. Fahiya iyadu kalxijaarati, dhagxaantay la mid tahay, oo amase ashaddu, ayadaaba daraasho badan, qaswatan, xagga adeega dhagxaanta kaga daraasho badan. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lama laladii kii yatafajaru uu ka dhambalmayo minhu asaga alanhaaru webiyadii. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lama laladii kii yashaqaqu dildilaacaya oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu asaga almaau, biyihii ay ka soo baxayaan. Wa ina minha, min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lama laladii kii yahbitu hoobanaya min khashyatillah, cabsida Ilaahay darteed usoo hoobanaya. Wama Allahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin kii moog camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan kii moog Alla ma aha subxaanahu watacaala. Yahuudi baa lala hadlay, halala hadlay. Annagu hadalka Yahuudda hadal noo, annagana waa nala hadlay. Intaasoo mucjizo ah oo aayad ah oo burhaan ah oo aqoon ah oo waxyihood aragteen bacdigeed qalbigiinni baa qallalay buu Ilahi subxaanahu watacaala. Fahiya quluubtii kalxijaara, dhagxaantii bayba la mid tahay, aw ashaddu qaswa, adeega dhagxaanta ayadaaba kaga sii daran, kalxijaara, dhagxaantii la mid. Aw awdan maxay tahay? Macnal wow inay tahay waa la sheegay. Wa ashaddu qaswa, fahiya kalxijaarati lama tahay, wa ashaddu, ayadaaba kasii daran, qaswatan. Ooda macnaha tii macnal wowda ahayd, aw kaanat lahu qadara tii ahayd ma garanaysa, jaa alkhilaafata aw kaanat lahu qadara. Awdan bimacnaa bal weyna waa la yidhi, waa idraab markaasoo fahiya kalxijaarati, dhagxaantii bay la mid tahay, aw bal iska badaa warkaasi, ashaddu qaswa, ayada adeega kaga daran. Awdan ibhaamiye weeyo, tii ibhaamka faa'iidaynaysay, dhagxaantay la mid tahay aw ashad qaswa, ama way ka daran tahay. Inay ka daran tahay oo kasii adag tahay, inay dhagxaanta la mid tahay mubham weeye, adigaa inaad raadisan la rabaa. Qulubta midkay tahay maya, waa shaki oo markii uu fiiriyey waxyaabaha ay samaynhayeen, ninkii fiiriyey wuxuu shakini qalbigoodu ma dhagaxa mise wuu ku adag yahay. Labadaasuu ku noqnoqonayaa oo uu shakinhayaa qofkii fiiriyo habkay u dhaqmahayeen. Way ka dhacday adduunyada ifka dadka muslimka beri dhexdaasa waxaa Soomaaliya dhex maray. Markii la fiiriyo dadkii mooryaanta ahaa falalkay samaynhayeen, war waxa qalbigoodu ma dhagaxa mise waa ka daran yahay, waa lisdhaxay. Nabiga yidhi tattabicuuna sanana man kaana qablakum, madihii hore wadooyinkeedii waa raad raad baad u raacaysa, taaka taako, dhudhun dhudhun, aw ashaddu qaswa. Maya, waa takhyiire, adiga naadirka lagu door gelin hayaa oo war midkaa rabto ku shabah baa lagu leeyahay. Qalbigoodu haddaa rabto dhagxaanta ku shabah, ama haddaa rabto wax ka sii adag ku shubah. Aw ashaddu qaswa, inay dhagxaanta ay ka sii adkeyd oo taa dambe ay tahayna miisaalka soo socdaad ku garanaysaa wey. Qalbiga qalaalana wax fiican ma ah. Nabigu wuxuu yihi hadalka laa tukthiruu alkalaama bigayri dikrillah, xuska Ilaahay waxaanay hadal ha ku badinin, fa ina kathrata alkalaami bigayri dikri illaahi yuurisu qaswata alqalbi. Hadal macnihiisu yahay hadalka aan dikriga Ilaahayna haddii la badiyo qaswatulqalbi, qalbigoo qalalo ayuu keenaa. Wa ina abcada annaasi alqalbu alqaasi min Allah, wa ina abcada annaasi min Allah alqalbu alqaasi. Dadka midka oo Ilaahay uga fogaasho badan waa midka qalbigiisu uu qalalan yahay. Arbacatu min ashaqaa buu sal allahu alayhi wasalam, afar shaqaawaday ka mid tahay, dhuldarrada ayay ka mid tahay. Ko waxaa ah qaswatu lqalbi, qalbigoo qalalo ayaa ka mid ah. Jumuudul cayn, ishoo qalasho Ilahay dartii u ooyi mayso, u ooyi weydo ayaa shaqaha ka mid ah. Alxirsu cala dunya ayaa shaqaha ka mid ah. Alxirsu cala dunya, nolosha iyo baqaha iyo adduunyada oo lagu dadaalo. Dembigii ifka ka dhaco kii lambar saddexaad ah wax kow dambaabay Ibliis baa u horreeyo, kibri iyo xasad labadaa dembi buu ku dambaabay. Nabiyullaahi Aadam baa ku xigayo inuu yani waaro oo jannada ku waaro asagoo xariis ku ah ayuu geedi cunay. Xirsigu dembigii lambar saddex ahaa buu ahaa oo Ilahay lagu caasiyo. Marka alxirsu wuxuu ka mid yahay shaqaawuhu ka mid yahay iyo tuulul amal, waad iska noolaan doontaa inaad aaminto. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa kii yatafajaru minhu lanhaar, webiyadu ay kasoo muuqanayaan. Webiyada meelahay marka la qaado kuwa dhagxaan haw haw kasoo dhagax kasoo baxaya jira. Dhagxaanta waxaa ka mid ah kuwa didilaachayo Biyo yar ilmaynhaya, aan saa u badnayn ee ka soo baxahaya, biyo yar ilmaynaya ka mid. Dhagxaanta waxaa ka mid a kuwa meel sare ka soo waalaagadoomhayo, hoos imaanaya, iskaba soo dumhaya. Kulli cabsida Ilahay bay saa u yeelay. Ayada sida ka muuqata waa sida, ma garanaysa. Warkan waa isticaaro, dhagax baa Ilaahay ka cabsanaya ma jirto waa la yidhi, laakiin tafsiirka xooga badan waxaa weeye uun kastoo Ilaahay khalqigiisa Ilaahay waa yaqaanaa, idraag iyo dareenna waa loo yeelaa, cabsida Ilaahayna waa cabsadaa, Ilaahayna waa u tasbiixsadaa, waa u tasbiixsadaa. Nabigu markii isaga iyo khulafaa uraashidiinta ay buurta Uxud fuuleen, waa kula gilgisho, nabigu uu la hadlay, "Uthbut ya Uxud," inuu ismaqlahayaan baad meesha ka faa'iidaynaysa, sugnow buur yahay, sugnow. Marka dareen bay leeyihin, Ilahay way dareemayaan cadamadiisa, jalaalkiisa way dareemayaan. Jabal Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, waana jecelnahay, asagana waana jecel yahay iyo nabigu yidhi. Geedkii nabigu ku khudbayn jiray waa ka dareenka yeeshay, nabigu u ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Dhagax makaan ku garanaya, xadiidkii Muslim, dhagax maka yaalay ayaan garanaya, kaana yusallimu calaya qabla an ubcad, intaan laysoo saarin buuba isalaami jiray oo dhihi jiray, "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Garanaysa ayadii waad garanaysaa. Ilahi subxaanahu watacaala, ina caradna amaanata cala samaawaati waalardi waljibal faabayna an yaxmilha, gacantay ka taagay. Waxbay yaqaanaan uunka Ilaahay, idraaka iyo caqli baa loo yeeri, cadama Ilaahay, jalaalka Ilaahay, awoodda, cabsida Ilaahay way garanayaan. Marka saa inaad ku fasirto unbaa iska roon. Waxaa la weriyay Ibnulbaqi fi tafsiiri ku warinhaye, nabigu Thabiir buu fuulay, markaasuu "Inzil cani yaa rasuul Allah, iga deg, aniga waxaan ka yaabayaa dushayda inay igu kaa dilaan, aniga dushayda inay kugu dilaan gaaladu, fa yucadibuna Allah, Ilahay iga cadaabo. Markaas marka waxaa ii yeedhay buu nabigu leeyahay, xadiidka asagaa sida uu sheegayo, waxaa ii yeedhay buu leeyahay marka bacdigeed Xiraa oo yidhi, "Ilaya yaa rasuul Allah." Marka dhagxaantu dareen bay leedahay, cabsi bay leedahay, tasbiixdee bay leedahay, Ilahay baa u yeelaya. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mida, lamaa yahbitu min khashyati illah, wama Allahu, Allah ma aha subxaanahu watacaala, bigaafilin kii moog camaa tacmaluun. Waa la socdaa Ilahi subxana wataala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Khalaas, taasaa dambaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana.